Shaqaagiyeeya cidda aad la jeceshahayeeya cindigaaga ku rabaeya wacasuu naftadoeya caaway la soo arageeya.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaarteyda qaaliga ee meel walba adduunka dacaliska joogta, waan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada Naciima Brink iyo channelkeeda. Maanta wadnaa dhan way boodboodaya, buf buf. Maanta waxaan idiin wadaa program amazing ah. Tufaax Darajo waxay adduunka ugu neceb tahay prankiga wax la dhaho. Waxyaaba prankigay neceb tahay lama soo mariyo baan idin, lama soo mariyo. Maadaama ay prankiga neceb tahay, ana maanta waxaan go'aansaday inaan pranki ku sameeyo. Rabaa inaan sheeko u bilaabo, markaa sheekadaas oo aan leeyahay been bayga sheegtay. Marka akhyaaray, haddaa rabtiin inaad dhegaysatiin, please, inta aadan channelkayga u gudagelin oo programka dhegaysan, please waxaad saartaa channelkayga subscribe ka saar, commentiga samee, like-ta saar. But guys, we can do it, waynu sameynaynaa. Are you ready?
Hello.
Ha, asalaamu calaykum Tufaax.
Calaykum salaam xabiibti, waran?
Wallahi alxamdulilah xabiibti. Xabiibti, heedhe, war baan kuu soo wacay.
Haye, igu dhur.
Xabiibti, waan ku soo wacay. Sababtaan kuu soo wacayna waxa weeyaan, waad og tahay laba gabdhood oo Soomaaliyeed baynu nahay, laba gabdhood oo saaxiiba baynu nahay, sax?
So?
Maadaama laba saaxiibad nahay oo runtii aan walaasha ahay oo aan walaalkaa dhigtay oo aan ku aaminay oo calashaan aan wax kasta kugu aaminay, haddana runtii aniga waad i dhaawacday oo meel xun baad igaga soo baxday, ma fahantay?
Ayo walaala, naa maxaa, sidee Nicimay? Ma fahmin. Miyaad igu ciyaaraysaa Nicimay? Are you serious? Imika waxaad igala hadlaysaa walaalo? Waayo saanu kuu jeclan anigu walaashay baa tahay. Maxaad igala hadlaysaa?
Waxaas waa waxaad iga dhaadhicisay Tufaaxay. Saaxiibadaa baan ahay, calashaan anigu saaxiib kale aan maanta wax ku qarsado ama aan la sheekaysto malihi. Anigu adiga ayuunbaa ii saaxiiba, adiga ayaan wax walba ku sheegi jiray. Adiga ayaa i og wax qofkaan ahay iyo qofkaanan ahaynba. Laakiin aniga war baa isoo gaaray, warkana waad ogtahay.
Listen, listen to me walaalo. Miyaad igu ciyaaraysaa? Oo Ilaahay kugu ogyahay imika saad ila hadlaysaa?
Waa sidaas.
Aniga daacad ila hadlaysaa.
Haa, waa daacad.
Oo waay, maxaa keenay walaal marka inaad saa ii tiraahdo waad ii aamin? Okay, please ii sheeg waxaad rabto inaad ii sheegto horta. Raalli how, ii sheeg waxaad rabto inaad ii sheegto.
Waxaan rabaa xabiibti, waxaan rabaa inaan kuu sheego. Maalinta dhaweyta Suldaan Seeraar xafladiisii aadnay ee Sweden aadnay, gabdho anigu ma ogeyn goortay kula hadleen. Gabdhaha ku weydiiye, waxay ku dhaheen: "Walaale, Naciimo saaxiibadeed baa tahay. Maadaama aad Naciimo saaxiibadeed tahay, waxaan rabnaa inaan ogaano Naciimo inay balwad leedahay. Marka walaal, Naciimo balwad miyay leedahay?" Waxaad ku tiri gabdhihii: "Naciimo shiishada iyo balwadda afkaba kama saartaba, maba hadasho iyadan afka ku haynin." Tufaaxay, waad i ogtahay aniga balwad malihi, weligayna balwad ma aansan samayn. Waad waxaana gado iyo waxaan gudaba waad ogtahay. Walaalay Tufaaxay, sabab maxaa dadkaasaa iigu gashay aad calashaan dadka cadowgayga aad iigu raacda?
Oh my God. Nicima.
Hee.
Qofka ila hadlaya Nicima, maxaa kaa khaldan Nicima maanta walaalo?
Maxaa iga khaldalaan lahaa walaal Tufaax? Maxaa iga khaldalaan lahaa? Waad ogtahay qofku marku
Ma aniga adiga naaga kula xamanaya Nicimay? Nicimay walaal, ma inaad igu ciyaartaa doonaysaa maanta? Xaqiiqii sheeg imika, maanaad igu leedahay waxaa?
Absolutely, absolutely. Reer Sweden naagi way isoo waceen, way ii sheegeen, waxay dhaheen: "Naciima."
Naagu waa iyo naagu waa.
Dee umaba baahna.
Qofkayga qofka ila xamanaya yuu yahay Nicima? Ma inaad barataan ku moodaya walaale? Walaal, imika maxaa kaas Nicima, may waad igu ciyaaraysaa? No way wallahi.
Tufaax.
Aaminaynin baa jirta.
Tufaax, dhegayso. Anigu waqtigayga intaan ku soo waco walaaltinimaan kuu soo wici lahaa, awal basaan kuu soo wici jiray, laakiin inaan ku idhaahdo saas waa laga fiican yahay.
Naagahan kula xantay waa aya markaa walaalo? Maana anigu naag kula xantay Nicima? Waa aya naagtan kula xantay? Ii sheeg naagtan.
Dee kow iyo laba iyo saddex iyo afar xataa ma aha walaalo, waa naago fara badan oo Sweden jooga.
Saddex iyo afar goormaynu waqti helay? Anigu ila xaflad Suldaan Seeraar wadanka uma tegina, business iyo shaqaynu u tagnay Niciime. Hoteelkii aan kaga degay magaalada koofeerkaasun baad i geysay walaale. Dee soo tiri waaye koofeerka intaan la hadlaya intaan la baxayna waad ogtee.
Walaalo macaan, dee qofku privacy buu leeyahay, adigu telefon.
No, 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 listen to me, Niciima. Private maba yeelan karaya anigu, walaal. Waan ka xumay horta maanta hadduu bili aadan la dhaawacayna anaad i dhaawacday. Anigu waad i ogtahay noloshayda iyo naftayda inaad qayb ka tahay. Iska daa adiga inaan ku xanto. Anigu maanta qof aniga awood uu iila yimaado waa qof, I mean, qof ii yimi aniga oo aniga ila xamanaya, adiga waa qof tijaabinaya awoodayda, waana qof aniga naftayda ila xamanaya. Dhaqan iyo dabeecadaydana waad baratay. Afkaagaanaad iga tiri waxa aan kugu doortay ee aan kugu raacin aniga odaygayga iyo dadkayga iyo gurigayga iyo noloshayda aan kuugu banaynay waxa weeyaan inan aan ka hadlayn inta ay nala joogto qof bili aadana ayaa tahay. Kama hadlo. Inan walba ceeb way taallaa, Niciimay dhegayso. Geed walba xaaba in gubtaa hoostiisay taallaa. Naag walibana ceeb wayladu, naag nolosha dhowrsani ma jirto. Laakiin walaalo, oo waxay dumar xan kama dhammaato. Laakiin anigu noloshayda qofa bili aadankii kale cadowgayga ahaa baanan kula xaman, Niciimay. Ood ogtahan ku idhahdaa marka wax layga keeno iga xidh, Ilaahay baan ku reebay. Hawba aniga layla kaa xaman karaya? Ma dhaqan aan u leeyahay ba anigu inaan qof kula xanto?
Tufaaxe, anigu dhaqankan kugu ogaa. Tufaaxe, hadda kiiskaas ka waaleysa, waxaaba iska dhigaysa.
Hoteelka aynu isugu wada nimi, inta laysoo wacay wixii laygu lahaa ee aan ku lahaa wadadab dirantiin, waan akhlaaqxuntiina, ubadkiina iyo guryihiina ka sheekeeya. Ummad aniga cadow igu abaan difaacayo, noloshayda ka dhaadhiciya inay walaalaha yihiin, anoo og oon farxad geliyaa oon anigu noloshayda iyo farxaddayda jeclahay. Niciimay, waxaynu isku dooranay, isku raacnayna waad og tahay walaalo. Waanad i ogtahay halka aan bili aadan iminka ka taaganahay. Ilaahayna ma taqaanaa, subxaana wa tacaala, isaga dadkiisa kala daalacanaya.
Leedahayd hasha awrka cuntaa cabaadaad noqotay. Tufaaxe, ka waran intaad balaayo dhan soo qastay oo naaga ila soo xamatay oo naago dhan iisoo sheegtay oo aad tiri Naciima saasay tiri oo saasay tiri oo saasay tiri, ayaad haddana ciid isku qarinaysaa? Soo maaha gabadhnimadaada iyo walaalnimadaada inaad tidhaahdo naayahe waan kula xantay, iska kay cafi, xataa inaad tidhaahdo, soo maaha?
Idhegayso, idhegayso, idhegayso walaalo.
Hey, waa ku dhegeysanay.
Nolol baa iga badan, Niciimay. In my lifekeena inta aynu isnaqaanay 3 sanay gaadhaysaa. Nolosheena iyo hadafkeena mooyaane goormaynu naaga ka sheekaysanay? Ma qiyaasi kari weyday xitaa marka aynu sheekaysanayno horumar iyo ganacsi iyo nolol iyo family iyo hadaf inaynu ka sheekaysano mooyaane, ma inaga naaga ka sheekaysanay? Ma qiyaasto horta waxaynu ku wada soconnay inagu? Ma naagaynu ku wada soconnay oonu ka sheekaynaa? Walaal, wax ma kuu sheegaa? I am so sorry. Horta maanta aad baan uga xumay walaalo, balse waxaa la yidhi dab iyo duur wax walba waa laga fishaa. Please, ma ii odhan kartaa waa hebliye heblaa?
Oo de maxaan ku odhan karaa? Saan ku odhan karaa? Adiguba soo ma ogidoo niyadaada soo kuma jirto, waad ogtahay adigube.
Anigu waan isogay, anigu waan isogay. Waxa igubaya maanta aan saa ula qaylina waxa weeye qofka ila hadlayaan arkaya, laakiin anigu naag baa wari keentay oo naag baa wax tiri, anna waan isogay, Ilaahna way ogyihin.
Tufaaxe.
Mid yar baan kuu sheegaya inaad iri dhegeyso.
Haye.
Baan kuu sheegayaa, makhraati ayaad ka tahay cid aanan waxaan u geystay oo dhibaato aanan u geysan oonan weligay wax ka sheegin oo anigu aan adiga kaa dhaadhicinayaan kuu ammaanayay oon kulahaa adduunka dad ka wanaagsan ama heblo qof ka wanaagsani ma jiro, ayaa dhegahaaga ku maqlaysoo sameecadda furay wax iyadu ay iga sheegaysay ood ogey sida lay nabayey. Maanta aniga in dad adiga ku neceb inta ii kaa soo dhex mareen ay ku dhibsanayaan sidaynu walaalaha u nahay, aynu isugu hiilinay, aynu isu garab taagannahay. Oh my God, wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan ka xumay. Haddana dadkanaan la joogay ay kuu yaqaaneen aan ka sheekeynayay.
Tufaaxay, ka waran?
Kuu yaqaaneen maan kula xanta kuwan aan imika la joogo. Leeda waad i xamantay. Midda kale, mabalo, listen to me, ma balwad baad leeday, Nicime? Ma balwad baad leeday?
Taan ka xanaaqayba waxa weeyaan, haddaan maanta balwad ahaan lahaa oo shiisho cabi lahaa oo khamri cabi lahaa oo wax kasta cabi lahaa, waxaan odhan lahaa waa okay.
Wax ma kuu sheegaa?
Hee.
Kuma caayin, kumana quulo. Naftaydii baana xantay maanta. Markaad aniga saa ay leedahay waan ka xumahay. Anigu qof naftaydii un baan kuu arkayay, soo maad garanin? Anna waan isoga, Ilaahayna way ogyahay. Dadkaana Ilaahay subxaana wa tacaala ku reebay. Horta maanta haddaan arki lahaa gaal shiran ku tegi lahaa. Saacadan xaaladan ku suganay hadday hortaagnaan lahaayeen, summa wallaahi mindi baan gelin lahaa. Balse waxaana
Oo maxaad midida u gelinaysaa dadka? Maxaad midida u gelinaysaa?
Idhegayso, idhegayso walaalo. Waxaa la milcina waa ku qurgooya, carruurna waa ku ciyaaya. Adigu waxaa tay gabadh walaashaya, kuma caayin, kumana quudo. Qof maanta adiga Niciimo magaceeda soo qaadayna waa qof aniga awooddeeda iyo qofkaan ahay tijaabinaya. Adiga oon dhiigaygiiyo iska daa oo maanta aanu Ilaahay dartii u walaalownin Niciimaaye daay, cadowgaygaan difaaca anigu. Kuwa iyagoo dumaroo caar ahoo aan xooggayga u hurayay wax iga sheegayay ee inabaya sida maanta laynabayaad adigu adigaagan taa soo taagan tahay.
Ayaa walaal macaan aan difaacaa. Taana weji cidna kagama doonanayo, sanduuqii aakhira aniga ii bannaan oon u baahanahay. Inta wax iga shaqaysato kastana horta anigu Ilaahay baan ku reebay. Kalsooniya waxaan ku daaqayaana kartidayda dunida. Waxaana kuu jecelay Ilaahay dartii, welina waan ku jeclay, walaashayna waa tahay. Balse haddaad adigu taa ii quudhay, dadka wax sheegaya adiga iyo iyagaba Ilaahay baan ku reebay. Iminkana iga bax telefoonka.
Allah, ay bilaahi, way igu goysay khiyaare, way igu goysay. Oh my God, can you believe it, guys? Naa maxaad telefoonka u qaban? Maxaad noogu goysay?
Walaal, wax ma kuu sheegaa?
Nice, deji, isdeji, waa prank-i. Wallaahi bilaahi, prank-i baan kugu sameeyey. Sucaade, Sucaade, ma Sucaad baa hadda? Ilaahay ka bog, may oyday? Alla walaalo, I'm so alla walaalo, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Wala adduunkay Sucaaday, adduunka prank-igay ugu nacab tahay. Prank-i baan ana ku sameeyey, way adduunkay ugu nacab tahay, moogta. Aniga dhanba waa kulula. I don't know. Ah, aniga dhanba wallahi waan kulula. Hadaad ka heshay prank-igan, hoos comment-iga kaga soo qor. Intaanad ka bixina, YouTube-kayga subscribe-ka saar, comment-iga, share-ka, like-ga. Haddaad rabto mar walba inay cajiladuhu kuusoo dhacaan oo waxyaaba aan soo gelinaya ay ku yimaadaan aad aragtidna, qofka ugu horreeya aad noqotidna, please waxa taabataa gambaleelka. Intaynu is arki doono, waxaan iskaga tegaynaa oo idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cadow jabiya keeneeya, adna caashaqaagiyeeya, cidda aad la jeceshahayeeya, cindigaagu ku rabaeya, ku casuu naftado.